Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko aad iyo aad u cajiib badan. Sheekadan waxay dhex martay nin boqor ah iyo nin wasiirkiisii ah iyo nin biyaha dadka u geegeeyo oo biyaha dadka ka iibiyo. Ninka carabiga waxay dhahaan saa'iqay dhahaan. Ninkii biyaha dadka u geegey jiray magaalada dhanaa laga ammaanay. Markaasa waxaa laga yaabaa ninkan ammaanadiisa iyo waktiga ku filan dadka u adeegayo, dadka magaalada dhanaa jeclaaday. Warkii siduu u socday wuxuu gaaray boqorkii. Markaasuu wuxuu dhahay wasiirkiisa, wuxuu ku amray ninkaas ii keen oo aada loo ammaanay. Waa loo keenay. Markaasuu wuxuu dhahay, hadda kabacdi aniga ayaa ila shaqey doontaa, martida ii imaad ayaad biyaha ugeegey doontaa, markaad shaqada dhamaysataan anaa ii imaan doontaa, sheekooyin aad iiga sheekeyn doontaa, qasrigeyga ayaad ila joogi doontaa maalintii. Waayaha ayuu yidhi. Ninkii saa'iqa ahaa ama biyaha dadku ugeegey jiray xaaskiisa u tagay, wuxuu ugu bishaareeyey inuu shaqo fiican helay oo boqorka la shaqeyn doono. Markuu qasriga boqorka imaaday, dadkii ayuu adeegay. Markuu ka imaado shaqada kasoo dhamaadana, boqorka ayuu u sheekey jiray. Bini aadamka waa taqaanaaye, waa iska maseyr badan yihiin. Ninka wasiirkii ahaa oo shalay u keenay boqorka ninkan ayaa ka maseyray. Markaasuu wuxuuse dhahay, ninkan iyo boqorka waa inaad iska hor keentaa oo aada isku dirtaa. Markaasuu wuxuu sameeyey, ninkii miskiinka intu gees ubaxo ula baxo, wuxuu dhahay, boqorka wuxuu dhibsaday afkaaga waa shiira, sidaa darteed mara soo xira mar kasto oo aad boqorka u imaanaysid. Waayo hou yihi ninkii mar walba oo shaqada soo galo afka u xiran. Ninka miskiinka afka iska xirtaa, boqorka u adeegaa, martidiisa u adeegaa. Markii muddo saas la ahaa ayaa boqorkii wuxuu ka shakiyey ninkaan maalin walba afka u xiran. Markaasuu wasiirka wuxuu weydiiyey, kaale, ninkaad ii keentay maalmahan dambe afka ayuu xiranaya, maxaa khaldan? Markaasuu wuxuu dhaha, boqor, haddii aan kuu sheega ma qoorta iga goysaa? Markaasuu wuxuu dhaha, maya ee ii sheeg, waa ku nabadgelinaa. Markaasuu wuxuu dhahay, ninkan wuxuu dhaha boqorkayga afkiisa ayaa shiiraayo, sidaa darteed ayaan afka u xirtaa. Boqorka marka waxaa ag fadhiday xaaskiisa, waxay dhahday, haddii ay sax tahay qofkii warkaan sheegay hadduu isaga yahay, inaan ka takhalusno waayo. Marka wuxuu dhahay nin oo askartiisa ka mid a, wuxuu dhahay, albaabkaaga hadduu ka soo baxo ninka oo biyaha iika keeno isagoo ubax wado, ama qof alle qofki ubax wado hadduu albaabkaada ka soo baxo, qoorta ka jar. Galabtii markuu ninka miskiinka shaqada ka dhamaaday, boqorku wuxuu u dhiibay ubax. Markaasuu wuxuu dhahay, ubaxan qaado, hore usii bax. Miskiinka isagoo ubaxa wado ayaa waxaa ka hor imaaday wasiirkii. Markaasuu wuxuu dhahay, ubaxan xaggee ka keentay? Markaasuu wuxuu dhahay, boqorka ayaa ii hadiyeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, boqorka maadaama ani aan kuu keeno, shaqada ku siiyey, anaa u xaq leh, aniga isii ubaxi. Waayo huu yidhi, waa iska siiyey. Markuu iska siiyey, ninka wasiirka asagoo ubax wado wuxuu ka baxmaagay albaabkii. Markaasaa ninkii seeftaysta qoorta ka jaray. Markuu qoorta ka jaray, subaxdii kale waxaa soo shaqo galay ninka miskiinka ahaa. Boqorka markuu imaado wuxuu dhahay, war ninkan qoorta lagama jaran, maxaa dhacay? Markaasuu inta wuxuu dhahay, bal waxaa iiga sheekaysaa sababta afku xiratay, ii sheeg. Markaasuu wuxuu dhahay, ninka adi ii kaa keen wasiirka ayaa wuxuu igu dhahay, boqorka ayaa ku dhibsanaya, afkaagaa shiiraaya, mara soo xiro. Saasaan u xirta marada, afka aan ugu xirta. Markaasu wuxuu yidhi, waayahay, shalay ubaxaan kuu dhiibane intee geysay? Markaasuu wuxuu dhahay, ubaxi anigoo sii wata wasiirka igula dhigo. Wuxuu dhahay, anaa kaaga xaq leh, anaa wasiirka kuu keena, aniga ubaxa sii. Ubaxiyaa la siiyey, saasaan ubax ku siiyey. Markaasuu boqorku wuxuu dhahay, aniga wasiirkaas asaga ayaa wuxuu igu dhahay, ninkan wuxuu afka u xirtaba boqorka afkiisa ayaa shiira ayuu igu dhahay, adigana wuxuu kugu dhahay boqorka ayaa ku dhibsanayo. Marka labadeennaba khayaano naga dhex sameeyey, khayaanadana qofki ku dhaca hadda asaga ayay noqotay. Anigana waxaan go'aamiye u dhahay, ubaxaan ku siiyey, haddaad albaab kala bixi lahayd qoorta ayaa laga jari lahaa. Sidaa darteed qofka qalbiga daacadda ka ah, gudaha nadiifka ka ah, mar kasto Ilaah ayaa badbaadiyo. Waxaana meesha ka soo baxda hadda godkii oo u qoday, maxaa la yidhaahdaa, ninka wasiirka inuu asaga ku dhacay. Bini aadanka marka mar walba isku dayaan inay kulugooyaan, wax kaa dhimaan, hadduusan Ilaahay kuugu talagelin ma ku gaarayaan. Wax walbo bini aadamka waxaa la yidhahda hadday isu wada tagaan say ku anfacaan, ma ku anfacayaan ilaa iyo Ilaahay kuu qadara ma ogiin. Hadday isu tagaan siay ku dhibaateeyaanna ma ku dhibaatay karaan ilaa uu Ilaahay kuu qadara ma ogiin. Marka dadka qalbiga wanaagsan mar walba Ilahay ayaa badbaadinayo. Waxaan isku dardaarmaynaa qalbi wanaag, qalbi wanaag.
Iyo daacadnimo iyo ummadda inaan la kala geenin, ummadda la isu keeno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Tusaalahan la sii wadaaga asxaabtiina.